Na leo chiko chuo muntu wa Alhamisi chiko mashallah masiku na kingo masiku ya Jumaa. Na leo chuo ichi chiwaletelele wana misahafu mikulu 25, juzu amma nao 25, juzu tabaraka haba 40 mashallah.
To show you inshallah that we are going to supply this six taps of water, and this water inshallah six taps are going to be supplied to poor and orphan families. You are going to see inshallah. And the suppliers are Muhsin's brothers who have made this running sadaqah or sadaqah jariyah for their passed away father who has passed away 1 year ago. And may Allah bless them and accept this running sadaqah or sadaqah jariyah from them.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah ndugu zangu kuchangala wote katika khairi na afya. Na leo chiko chuo muntu wa Alhamisi chiko mashallah masiku na kingo masiku ya Jumaa. Na leo chuo ichi chiwaletelele wana misahafu mikulu 25, juzu amma nao 25, juzu Yasin nao haba 40, juzu tabaraka haba 40 mashallah. Inshallah ndugu za na leo misahafu aya waletelelo wana awa kuwafurahisha karkachiwo mashallah wana ahlul khairi na upendo khairi wana awa wamtargatilile wawa yao filo kabla maka kumtomolela wawa yao kumfanyiliza sadaka jaria inshallah kumkomeleza wawa yao inshallah mujitu namkomeleza mujitu nafanyiliza sadaka jaria inshallah. Ni masahafu si wana watasomela wanazihaba yao wanawakulu yao mashallah kanidhamu mujitu na khisala mradi winu mujitu na kimpafia wana awa leo wakumbushiro wana awa kuwaletea masahafu kumkomeleza wawa yao kabla maka filo mashallah. Na wakile ni Godomia Baz Nur Sheikh Hussein die na tubo sita za mai ama bomba za mai tulilo watu masakini tawana mai wana awa ndio kwa tulilo na wanafanyiliza wawa yao sadaka jaria inshallah tubo sita mashallah. Na kodi spend fanya ningi na msheza ustadh mzee Baba Udi na ikimambili maalim huko wana wote wako tasoma dua inshallah na ikhlasi mujiru namkomeleza mzee winu inshallah Baba Udi gema inshallah gema.
Baada salam waa maalin khamiis ah, Jamaadul Awal waa 14 sanadka hijiriya 1444, kuna beegan 8 Disembar 2022 ama bishii 12aad 2022-ka. Maanta waxaan joognaa dugsiga Khaalid bin Saalax oo hadda ka hore la jadiidiyey, la nidaamiyey oo jiingad ahay oo hadda waxaa loogu bedelay bulkeeti. Ardayda aad dhigtaan dugsigan xaafadda Dalfure waa wiilasha iyo gabdhaha, waxay u kala baxayaan kitaabaha hadda maanaa dhalinyarada la sheegayo oo aabbahood maaragtay uu saddex gaari uga dhigeen sanadka hore u dhintay. Marka waxay u kala baxayaan kitaabaha musxafka kariimka waaweynka waa 25, tabaarakana waa 40, juzu amana waa 25. Marka ardayda hadda insha Allah sidoo kale fadhiyaan loo nidaamiyey insha Allah waa loo kala siinayaa. Macalinka ayaa nool joogo, dadkii sadaqa jaariya ka dhigeen Ilaahay ayagana Ilaahay sadaqa jaariya uga dhigo dadkii macnaa u niyeysteen aabahood. Marka haddana yar inaa sii badiyo ma rabo oo ardayda inay macnaa waa quraac inay baxaan. Hadda macalinka ayagana laba kalmo ku wareejiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ama bacdu, horta hadal wixii ahaay waa lasoo sheegay, maasha Allah. Madarasadana waa madarasada Khaalid bin Saalax. Waxaa la furay sabtiga aan soo dhaafaynin, iyadoo la tajdiidiyey, hore jiingad ay ahayd. Maasha Allah, ilmahana had waa kuwal joogaan, maasha Allah. Maantana waxaan rabnaa inaan kutaab aan siino ama kutaab loo qeybiyo. Ilmahana waxay u kala fadhiyaan sidii kitaabka loo siilayo, kitaab yar waaweyn iyo jus tabaaraka iyo jus cama ay u kala fadhiyaan, maasha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa inaan kitaabada siino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, chimalize madrasa Khalid bin Salah chiwaletele wana misahafu, wana wote wapela, wana furaha, ni muntu wa Alhamisi. Na isa insha Allah saa kusomela Fatiha na dua na ikhlasi. Maalim kinwambile cha marshezo isabe maalim kogeni insha Allah, maalim ni jirani nango kinwambile maalim kisodo insha Allah.
Alxamdulilah, maasha Allah. Maanta kutaabadan meeshaan laga bixiyey waxaa loo bixiyey qof oo dhintay ayaa loo bixiyey. Ilaahay idinkiisa qabrigiisa Ilaah ha ugu waasiciyo. Cawadan jimca fadligeed Ilaahay idinkiisa ikhlaaska ayaa ugu niyoohinaa. Intaan qur-aanka loo aqrinan asan Ilaahay ajari xasanaad Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah ugu waasiyo, jannatul firdaws Allah u kaso. Intii soo bixisan iyo kun ajari xasanaad Allah ka siiyo insha Allah. Ilaahay idinkiisa waxaan u aqri doonaa ikhlaaskii iyo qul Allah.
Qul wallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الذي هدى وكفى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، والصلاة والسلام على أنبيائه الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today is Thursday, 14th of Jumada al-Awwal, 1444 Hijriya, 8th of December 2022, and we are TV Abukar Bahamis team. And today, inshallah, we have come to show you, inshallah, that we are going to supply this six taps of water, and this water, inshallah, six taps are going to be supplied to poor and orphan families. You are going to see, inshallah. And the suppliers are Muhsin's brothers who have made this running sadaqah or sadaqah jariyah for their passed away father who has passed away 1 year ago. And may Allah bless them and accept this running sadaqah or sadaqah jariyah from them. And may Allah put it straight forward to their father's way of, inshallah, good deeds from now to the day of judgment. Jazahumullahu khairan. And we are going, inshallah, to show you. Thank you. Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran after أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said in the hadith, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية وعلم ينتفع به وولد صالح يدعو له. Inshallah, may Allah bless these Muhsin brothers who have made this sadaqah jariyah. And the Prophet also sallallahu alaihi wasallam told us that the best sadaqah is supplying people with water. Jazakumullahu khair. Now, inshallah, we would like, inshallah, the person who was supplied with water to, inshallah, thank give the people, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai apa Ibrahim Sahariri wanayo isa, mashallah, tubo intilila mtoto melo nayo mujir namtila shukulu.
Wana talgatilo wayao.
Wana talgatilo wayao mujir namtila shukulu nayo, inshallah. Sura kamna tulaba tubo ya kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada salam, waxaan joognaa xerada qaxootiga, dadka barakacayaasha ayaa tuubadii labaad maanta macnaha caruurta ahlu khayrka, macnaha aabbahooda hal sano ka hor dhintay ayay sadaqa jaariya ugu dhigayaan. Tuubadii koowaad waa aragnay, tuubadii labaad waaye. Maamadan oo biyo la'aan ahayd, jirgaan biyo ka aroori jirtay oo meel ka soo qaxday baadiyaha, insha Allahu tacaala dadkii u geliyeen Ilaahay sadaqa jaariya ugu dhigo. Caruurtan ay leedahay. Maama, maama ka waran, maama ka waran biyaha intii horta?
Ilaahay khayr askiisii waa kaas.
Dadkii biyahan ku geliyeen.
Ilaahay khayr asii addunya aakhira, Ilaahay khayr asii waa. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, chiko tubo ya tatu chiko. Masha Allah, wabjana awa, wana awa wamtilile wawa yao sadaka jaria, wawa yao filo kabla maka. Masha Allah, na mai sina kuona tubo mai na kinenda tilila muke u bila mai waliko. Masha Allah, wana awa mtilile wawa yao, mujitu tunafanya kumfanyiliza leo nako ni masiku ya jima, mujitu namkomeza wawa yao, mujitu tunafanyiza sadaka jaria insha Allah.
Mashallah, as we have started already the supplying of water, this is the fourth tap. Mashallah, jazahumullahu khairan. The people who have made this running sadaqah jariyah for their passed away father who has passed away 1 year ago. And this is the fourth tap, inshallah. We are recording for you. The water is running well, mashallah. As you can see. Jazakumullahu khairan, inshallah. May Allah accept it and may Allah put it straight forward to the mizan of the hasanat. And now, inshallah, we'll talk to the lady, the poor lady which we have supplied. Walaashay, see maanta farxadaada oo ku saabsan xagga biyaha? Ya. Ilaah ha ka aqbalo, Ilaahay macnihiisa. Insha Allah. Dadkii biyaha ku geliyeen macnihiisa maxaa leedahay?
ilmaha Waalideen.
Aabbahooday u talagaleen sadaqa jaariya, maxaa dhihi lahayd maanta?
Amiin, amiin.
Insha Allah. Shukran, shukran. Jazakumullah khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, chiko hafa ya diga. Manashke mbujaitu waktaye lesulosi aduniko bila mai, mai utajira nini? Lelo si tilila mai, masha Allah, nakuna. Na lelo ni masiku ya jima, na mai wana ahlul khairi na hupendo khairi washikameno, mujitu napafia, mujitu salam radhi yao, wamtargatilile wawa yao filo kabla maka. Mujitu namkomeleza, mujitu namfanyiza sadaka jaria, insha Allah. Baki tubo ya sita nao ntakona, insha Allah. Na kodi spende fanya ningi. Tubo ya sita ntakona ya akhira misho. Sewa farhada.
Maasha Allah, farxad biyo la'aan na haysa, alxamdulilah, qofkii noo geli Ilaahay khayr Allah siiyo.
Amiin, amiin, amiin. Noo ducee, insha Allah.
Hay, amiin, Ilaah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tuubadii lixaad caruurta aabbahooda u bixiyeen sadaqa jaariya sanad ka hor oo dhintay geeriyooday ayaa Ilaahay u naxariisto. Maamadan oo biyo la'aan eh meel fog biyo ku aroori jirtay ayaa maanta baaka tuubadii lixaad waa lasoo gabagabeeyey. Shan tuub, lix tuuba ay ahayd Dalfure iyo shan kale waxa waaye xaafadaas maxaa la yidhaha, afar kale xaafadan oo Duradura barakacayaasha, tan iyo lixaad waa kana maamadan insha Allah. Maama, ka waran?
Ilaahay khayr ha idin sii. Biya noo siiseen, Ilaahay khayr ha idin sii.
Ka waran farxadaada si waa maanta?
Haa, waalidkood aamiin. Ilaahay naxariis Ilaahay idin sii.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Xaggeena roob roob aa ka jira maanta. Caawana waa jimco waaye, khayr waaye insha Allah. Waalidka macnaa loo bixiyey lixdan tuubo, Ilaahay jannada Ilaahay yaa ka waraabiya. ربنا آتنا في الدنيا فاتح hormariya.
أعوذ بالله
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. Haddana waxaa waaye samafala uu wareejinaya inuu duceeyo ashrafka.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
آمين.
وأنت تجعل الحزن إلى ما شئت سهلا.
آمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
آمين.
وأنت تجعل الحزن إلى ما شئت سهلا.
آمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
آمين.
وأنت تجعل الحزن إلى ما شئت سهلا.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
والسلام عليكم
ورحمة الله وبركاته.